Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo ka shaqeysa arrimaha khayriga ayaa sanadkan ku guulaysatay inay ka hirgeliso qaar ka mida deegaano badan oo ka tirsan gobolada Somaliland ceelbiyoodyo ay dadku baahi weyn u qabeen, islamarkaana wakhtigan ay ka faa'iidaysteen. Ceelashani ay dhistay hay-adda Camuud Foundation ayaa isugu jiray ceelal ay dadka iyo xooluhu ka cabaan iyo sidoo kale kuwa looga faa'iidaysto wax soo saarka dhanka beeraha, waa sida ay sheegeen qaar ka mida beeralayda ay hay-adda Camuud Foundation u hirgelisay ceelashaasi.
Camuud Foundation oo ceelkaana soo gaadhsiisay, walaal, waan u mahadnaqayaa walaal. Beertaasoo naga surmiday oo naga oontay oo noogu qoday ceelkaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Camuud Foundation ayaa sanadkan aan ku jirnay 2020-ka dhistay 81 ceel oo kala ahaa laba qaybood, iyadoo 6dii bilood ee ugu horreysay hay-addu dhistay 32 ceel, halka 6da bilood ee dambena ay hay-addu hirgelisay 49 ceel. Hay-adda Camuud Foundation ayaa ceelashaasi ka hirgelisay gobolada Sanaag, Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal iyo Sool. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.